Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha January ay sii gelayso 3 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo caawa ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo guud ahaanba isqabsaday bartamaha magaalada Hargeysa. Ayaan eegi doonaa iyo weliba banaanbaxyadaasi waxa ay yihiin iyo weliba halkaa ay ku socdaan, iyo shacabka reer Somaliland xilligan waxa ay ka qabaan guud ahaan heshiiskaasi dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, iyo Sool oo laga soo sheegayo in guud ahaan xilligan culays weyni uu soo food saaray kadib isfahamka ama guud ahaanba heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Iyo wararkii ugu dambeey naga soo gaadhay heshiiskaas ayaan eegi doonaa, iyo in baarlamaanka Somaliland la horgeyn doono si ay u ansixiyaan guud ahaan heshiiskaasi, iyo inuu heshiisku noqon doono mid duuduub lagu ansixinayo iyo guud ahaan mid ay xukuumadda Somaliland baarlamaankaasi ayna horgeyn doonin, iyo waxa baarlamaanka Somaliland uu ka yeeli doono guud ahaan heshiiskaasi haatan ay soo gaadheen Etoobiya iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale warar ka imanaya magaalada Berbera oo sheegaya in ciidamada Mareykanka laftoodu haatan ay kusoo qulqulayaan gudaha magaaladaasi Berbera, oo saldhiggii ay halkaasi ka furanayeen ciidamada militariga ee wadamada isbahaysiga haatan cusub ee samaystay ayaa waxaa la sheegay inay haatan iyaguna ay magaaladaasi Berbera saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan keeneen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu saxeexo maalmaha soo socda heshiis uu la gaari doono sidoo kale waddanka Mareykanka oo uu saldhig kaga siinaya magaalada Berbera. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo xilligan culayska aadka u ballaadhan ee soo food saaray gobolka Sool iyo weliba Khaatumo oo cabsi weyn dareemaya marka la eego guud ahaan heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, oo xitaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in Etoobiya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in guud ahaanba arrinta gobolka Sool ay Etoobiya ka caawin doonto sidii ay Somaliland gacanta ugu wada dhigi lahayd gobolkaasi Sool, islamarkaana xuduudkii ay dib ugu gaari lahayd, iyo sidoo kale in ciidamo kumanaan ah loo tababari doono Somaliland loona qalabayn doono si ay halkaasi uga howlgalaan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xogaha is soo taraya ee kasoo baxaya gudaha Somaliland haatan iyo tallaabooyinka la yaabka leh ee Somaliland ay qaadayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa waxaa caawa ka soconaya mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo ay dadku ugu dabaaldegayaan, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, heshiiska dhex marayay Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan oo ahaa in Etoobiya ay Somaliland ka qaadanayso 20 kilomitir oo bada. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa in muddo ku dhow 50 sano ay Etoobiya qaadan doonto badda magaalada Zeylac iyo weliba agagaarkeeda, halkaas oo saldhig militarina ay ka siin doonto guud ahaan waddankaasi Etoobiya. Haddaba haatan waxaa soo baxaya xogo sheegaya in guud ahaan Somaliland qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ay u dabaaldegayaan heshiiskaasi ayna taageersan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, weliba heshiiskaasi uu Etoobiya la soo gaadhay, halka qaar ka mid a shacabka Somaliland ay kasoo horjeesteen oo ay arrintaasi qaadaceen ama ay diideen. Sidoo kale waxaa dabaaldegyo waaweyn ay ka soconayeen gudaha waddankaasi Etoobiya tan iyo markii ay labada dhinac heshiiskaasi gaadheen, oo magaalooyinka waaweyn ee Addis Ababa ay ka mid tahay ayaa aada looga soo dhaweeyey loogana riyaaqay heshiiskaasi ballaaran ee ay Etoobiya badda ku heshay. Etoobiya ayaa waxa ay bad helaysaa ku dhowaad wax ka badan dhowr iyo 30 sano oo ay bad la-aan ahayd ama ahayd guud ahaanba waddan dunida ka xidhan. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana arkaya in xilligan fursaddii ugu weyneyd ee Etoobiya ay xasilooni, nabad iyo weliba ku heli lahayd dhaqaale aada u buuxa inay haatan gacanta usoo gashay, sida uu u khudbeeyey shacabka waddankaasi Etoobiya. Waxa uu sheegay in Etoobiya fursaddii ugu weyneyd haatan ay heshay oo guud ahaanba ay arrintaasi tahay mid Ilaahay loogu mahad celiyo, siduu hadalka u dhigay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale shacabka magaalada Hargeysa haatan ka banaanbaxaya ee soo dhaweynaya heshiiskan waxay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan in Etoobiya ay noqoto wadankii ugu horreeyay ee aqoonsanaya Somaliland, ee si rasmi ah Somaliland guud ahaanba u aqoonsanaya. Haddaba waxaa la isweydiinaya aqoonsiga ay Etoobiya siin doonto Somaliland qaabkee noqonaya. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaan heshiisku uu dhigayo in Etoobiya ay ka caawiso Somaliland sidii wadamada qaar ay usoo jiidan lahayd, islamarkaana laga caawiyo sidii xitaa ay u dhexgeli lahayd shirarka kala duwan ee magaaladaasi Addis Ababa ku dhex mara wadamada Africa, maadaama magaalada Addis Ababa ay tahay magaalada xarunta u ah guud ahaan Midowda Africa iyo shirarka halkaasi ka dhacaya, si Somaliland ay garaangal ugu yeelato. Somaliland haddii ay safaarad buuxda ku yeelato waddankaasi Etoobiya, waxa ay noqonaysaa inay u yeelan doonto awood inay wadamo fara badan ka dhaadhiciso qadiyadeeda iyo sida guud ahaanba ay tallaabooyin la taaban karo ay dunidu uga qaadi lahayd aqoonsiga Somaliland. Dad fara badan waxay taageereen Somaliland, waxaana ay tilmaameen in Somaliland la gaadhsiiyey heerkan iyo weliba in ay.
xilligan ay qaar ka mid ah dhulkeeda ku bedelato aqoonsi iyo weliba in dunida ay ka hesho ictiraaf. Waxaa Somaliland ay raadinaysay wax ka badan dhowr iyo 30 sano ictiraaf iyo weliba inay dunida ka hesho aqoonsi rasmi ah, balse kama aysan helin. Sidoo kale Soomaalida ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jaratay dhaqaalihii iyo sidoo kale guud ahaan saamiyada ay ka hesho wadamada caalamka ama taageerada kala duwan ee la siiyo ee kabka maaliyadda ee dunidu ay siiso Soomaaliya, oo guud ahaanba lagu qaato magaaladaasi Muqdisho laguna qaybsado oo aan soo gaadhin magaalada Hargeysa. Waxaana Somaliland ay muddo dheer dhibano u ahayd magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xukuumadda federaalka ee halkaasi ka jirta, oo xukuumad kasta oo timaada ay isku daydo sidii Somaliland ay u burburin lahayd, islamarkaana dhinacyo fara badani looga hor istaagi lahaa dadka halkaasi ku dhaqan oo muddo dhowr iyo 30 sano ah go'doon xoogani ku jiray. Waxaana ugu darmaday in colaado iyo weliba dhibaatooyin kale lagu soo abaabulo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalihii muddada dheer ay urursanayeen guud ahaan dowladihii kala dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhismay in lagu soo abaabulo colaado iyo weliba dhibaatooyin kale oo laga abuuro gudaha Somaliland. Arrimahaas ayaa Somaliland ku kalifay inay xilligan dhinac u boodo oo guud ahaanba ay miciin bido waddankaasi Itoobiya. Waxaa dagaal ka socday magaalada Laascaanood muddo ku siman 10 bilood, kadibna ciidamada Somaliland waxaa kusoo gaadhay dhibaato aada u weyn ama guud ahaanba in halkaasi lagu soo jebiyo. Arrimaha ugu waaweyn ee ciidamada Somaliland jebiyeyna waxaa lagu tilmaamaa inay tahay in dhaqaale ahaan Somaliland ay awoodi weyday dagaalkaasi waqtiga dheer soconayay. Waxaana sidoo kale dagaalkaasi uu ku bilowday sida ay Somaliland dhankeeda ku eedeyneysay in dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jaratay dhaqaalihii yaraa ee dhanka federaalka uga imaan jiray Somaliland ama saamiyada kala duwan marka la kala qaadanayo saamigii ay Somaliland heli jirtay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay goosatay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in arrintaasi ay ahayd wixii lagu bilaabay guud ahaan colaadda gobolka Sool, siday Somaliland ku eedeyneyso guud ahaan arrimaha halkaasi ka socday. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay tilmaameen in guud ahaanba Somaliland haatan ay cabsi weyn soo gashay marka la eego dhanka jiritaankooda iyo weliba inay Somaliland sii jirto. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay maruu ka khudbeynayay gudaha Somaliland in colaadaha iyo weliba dhibaatooyinka iyo rabshadaha haatan Somaliland ka taagan in ay sabab u yihiin dhaqaalihii oo yaraaday iyo sidoo kale guud ahaan suuqyadii Somaliland oo hoos u dhacay. Arrintaasi oo Somaliland lagu tilmaamay in jiritaankeeda uu halis weyni gelinayay. Waxaana haatan Somaliland isku barbar istaagay in ay Somaliland meesha ka baxdo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la midoodo, oo halkaas Somaliland guud ahaan damicii muddada dhowr iyo 30-ka sano ah lasoo jirinayay uu halkaasi ku burburo, iyo in Somaliland la badbaadiyo oo guud ahaanba aqoonsi loo raadiyo oo ay noqoto waddan buuxa si muddo kale ay usii jirto, Somalilandna ay Soomaaliya inteeda kale uga go'do mar kale. Arrintaasi ayaa la sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi miiska ay u fuushay oo guud ahaanba ay isku berber yaaleen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba, kadibna uu doortay in Somaliland la badbaadiyo oo waddanka Itoobiya xilligan ay la galaan heshiiskaasi aadka looga qeyliyey ee khatarta weyn la sheegay inay ku hareereysan tahay. Arrimahaas oo dhan ayaa Somaliland haatan doodeedu ay tahay sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana Somaliland ay ku doodeysaa in dhibaatooyinkaasi kala duwan haatan ay soo food saareen, sida keliya looga bixi karayana ay noqotay in ay Itoobiya baddaasi siiyaan. Itoobiya oo keliyana ma aha cidda haatan heshiiska lala galay. Waxaa heshiiskani guud ahaan u dhigayaa qaybo fara badan in Somaliland ay ka faa'iidi doonto marka la eego dhanka dhaqaalaha, oo Somaliland dan weyn ay ugu jirto heshiiskaasi Itoobiya ay ka hirgelisay. Balse waxaa laga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey mustaqbalka iyo weliba waxa ay noqon doonto dekada magaalada Zeylac iyo in sidaas Itoobiya ay ku qaadan doonto iyo weliba dhibaatada halkaasi laga dhaxli karayo. Arrintaasi waa mid kale, balse haatan waxa Somaliland dhex yaalla ayaa ah in Somaliland dhaqaale ahaan ay aada u hooseyso waqtigan, loona baahan yahay in Somaliland la badbaadiyo oo guud ahaanba laga badbaadiyo in dhaqaale burbur uu ku dhaco. Dhaqaaluhu hadduu burburana waxaa guud ahaan meesha ka baxaya dowladnimadii iyo weliba kala dambeyntii Somaliland muddada dheer ka jirtay oo haatanba la ogyahay in meelo badani ay liqliqanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.